Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare geysta oo maanta ka dhaca agaarka isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in muddo ku siman 3 bilood mushaar aysan qaadan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Xarun lagu kaydinayo dhiigga ayaa waxaa laga daafuray isbitaalka guud ee Ceerigaabo, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Shir loogu hadlayay sidii lagu sii deyn lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa kulan ula qaatay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgalaya Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: ciidamada Yuhuudda diyaaradooda ayaa duqeyn waxay ka geysteen deegaanka marinka Gaza. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaal ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jiray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa. Ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qaliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe. Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa. Ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qaliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qaliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daaweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare geysta oo ka dhacay gaarka isgoyska Taleexa magaalada Muqdisho, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Qarax gaari ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa lagu soo xiray gaari noociisa ay dadku u yaqaanaan sukusuukada, isagoona qaraxaasi ku fiday gaadiidkii halkaasi marayay, caasi hoomey ah oo ay dadweynaha saarnaayeen iyo sidoo kale mid ka mid ah gabaarida raaxada ah oo ka dambeeyey ayuu qaraxa qabsaday. Khasaaraha guud ee qaraxa ayaa waxaa la sheegay gaarigii qarxay ee sukusuukada in ay saarnaayeen laba ruux oo mid ka mid a uu yahay darawalkii gaariga, halka darawalkana uu ahaa wiilkiisa qofka kale ee la saarnaa. Waxaana gaariga qarxay ku geeriyooday wiilka uu dhalay ninka darawalka ka ah gaariga, islamarkaana dhaawiciisa waxaa loola soo cararay isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, sida laamaha amniga ay noo xaqiijiyeen. Warar kale oo ka baxsan laamaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan gaariga caasiga ah ee gaarigani qarxay ka horeeyey in ay ku geeriyoodeen afar qof oo rayid ah, halka dhaawaca aan weli la sheegin. Sidoo kale gaadiidka debdemiska ayaa goobta soo gaaray, waxa ayna baktiijiyeen gaadiidkii shacabka ee qaraxu qabsaday iyo sidoo kale midka qarxay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgalaya Somaliland, sida warbixin warkan la xiriirto inoogu soo diray Axmed Daa'uud.
Shir ballaadhan uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ka qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha samafalka ee Somaliland ku sugan, madaxda qaar ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan iyo wasiiro xukuumadda ka tirsan ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankaas oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 30 hay-adood oo isugu jira kuwa Qaramada Midoobay, hay-adda caalamiga ah iyo kuwa samafalka ee dalka ka howlgala, ayaa diiradda lagu saaray sidii gurmad iyo taakulo lagu gaadhsiin lahaa dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland oo xaalad abaareed iyo mid biyo la-aaneedba ay ka jiraan. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Mudane Faysal Cali Sheekh oo isagu ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan biyo la-aanta wakhtigan soo food saartay gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaana uu xusay inay wakhtigan la gaadheen xilligii kulaylka ee kaliisha, dadka deegaanadaasi ku noolina ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, iyadoo baahida ugu daran ay tahay biyaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in xaaladda biyo la-aaneed ee ka taagan gobolada bariga Somaliland ay tahay mid u baahan in loo sameeyo gurmad deg deg ah oo ballaadhan. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, qorsheynta iyo arrimaha gudaha oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa kulankooga ku sheegay in ay dadaal ballaadhan ku bixin doonaan wixii kala gudboon ka wasaarad ahaan, waxaanay hoga tusaaleyn qaabka ugu fudud ee dadkaasi looga gurman karo. Qaar ka mid ah hay-adihii kasoo qayb galay shirkaasi oo iyaguna hadalka qaatay ee uga meel yaala gurmadkaasi loo sameynayo dadka ku nool gobolada bariga Somaliland ay soo wajahday xaalad biyo la-aaneed, waxaana isla goobtaasi kaga dhawaaqeen waxtarkooga ugu horeeya ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka degdega ah. Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu daboolka ka qaaday qayladhaanta biyo la-aaneed ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaana uu sheegay inay xukuumaddu ka go-an tahay sidii biyo degdeg ah loogu gaadhsiin lahaa dadkaasi, isaga oo ku dhawaaqay in hadda la dirayo booyado biyo ah islamarkaana ay sii wadi doonaan ka xukuumad ahaan gargaarkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay oo uu ugu baaqay in ay deg deg uga soo jawaabaan baaqa qayladhaanta biyo la-aaneed ee gobolada bariga. Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Shir looga hadlayay sida lagu sii deyn lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyeena Maxamed Yuulka.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday shir looga hadlayay sidii loo sii deyn lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dhowr bil u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo intooda badan deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka mid ah dadka ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, wasiiro kale oo horey kuwaas uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday IGAD, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo telefoonka uga qayb galay. Waxaana la sheegay in lagu heshiiyey sii deesmada Abuumansuur. Malaaq Cabdi Maxamed Isaaq oo ka tirsan waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay qaraabo yihiin Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa sheegay in wadahadal uu kusoo dhammaaday Nairobi, islamarkaana lagu wargeliyey in la sii deyn doono Abuumansuur sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku xiran degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Onkod Aadan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ilaa shalay waxay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah tuulada Xawaadley, Shalow, Dhagaxow iyo deegaano kale, halkaas oo ay shalay gelinkii hore tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle Geelle Isaaq Warsame oo howlgalka markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay tageen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda ayaa weli waxay howlgal ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xubno ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa kulan ay yeesheen. Waxaa kulankaasi diiradda ay ku saareen arrimo la xiriira danaha gobolada bariga Somaliland. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Samaale Cabdikrinle.
Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa tan iyo markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu aasaasay dhaliyeen madaxda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay noqdaan kuwa ku howlan howlahooda shaqo sidii hantidhowrka uga nabadgeli lahaayeen, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hantidhowrka qaranku uu ku jiray wasaaradaha warfaafinta, gaashaandhigga, kuwaasi oo la sheegay inuu dacwada ka soo gudbiyey hantidhowrku. Waxaana maanta goorbarqinimadii ah shir wada yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Shirkaasi uu gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolada bariga. Mas-uuliyiintan ayaa iyaguna waxa ay kala hayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, howlaha guud iyo guriyeynta, biyaha iyo horumarinta kheyraadka, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Kadib kulankani markii uu soo afmeermay ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa wax jawaab ahan laga bixinin waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankani, walow uu mid ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu sheegay inuu shirkani ahaa mid qabiilaysan oo maalmaha qaar ay qabsadaan mas-uuliyiintaasi. Waana kan xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtooda Somaliland oo isagu qaybka ah shirkaasi ay wada yeesheen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta qaranka ay kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland oo ka qayb ahaa, islamaraantaana warfidiyeenka u sheegay arrinkaasi.
Reer baannu ahayn danahooda ka shiraya, arrin dawladeed maanta may ahayn, mid qabiil bay ahayd. Maalmaha qaarna waannu shirnaa, qaarna waannu cibaadaysannaa, qaarna dawladdaannu u shaqaynaa. Maanta waxay ahayd maalintii reerku kulmi jiray, danaha iyagaannu ka shiray. Maya adeer, annagu meelo wax laga cunaba marka horeba nalama geyn. Kuwa wax haysta meelaha waxyaalahan baa wax laga cuna, dhul wax laga cunaba ma joogne. Dee waa been war.
Maxaa shirkiinu ku soo dhammaaday marka?
Wuxuu ku soo dhammaaday inaannu berrina sii socdo.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warkan inoogu soo diray Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey gagada diyaaraha caalamiga ah ee Ugaasnuur xildhibaano, wasiiro, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Waxaana soo dhoweynta ballaaran oo loo sameeyey kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana halkaas durbadiiba uu soo gaaray wasiirku ka bilowday kulamo ay wada qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka. Inkastoo aysan jirin wax wara oo halkaasi horedhac loo siiyey warbaahinta, ayaa haddana sida muuqata muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo dowladda federaalka, kaasi oo aan muddo ah waxaala loo helin. Wasiirka ayaa kulamada ula qaadanaya madaxda inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug laga dhul sugayaa waxyaabaha ay isla gartaan isaga iyo madaxda Galmudug, waxaana inta badan ay yeelanayaan kulamo albaabada ay u xiran yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda sare ee Galmudug. Inkastoo kulamada soconaya ay warbaahintu dibajoog ka tahay, haddana waxaa loo madlay inay xilliga uu soo ilaado shirarka madaxdu ay la hadli doonaan warbaahinta una sheegi doonaan waxyaabaha ay isla soo qaadaan. Muddooyinka ugu dambeeyaba dowladda federaalka iyo madaxda sare ee Galmudug ayaa waxaa kasoo kala baxaya hadallo kala duwan, kuwaasoo u muuqdanayso isku dhinac ugu jeedin ayna ugu waaweynaayeen arrimaha la xiriira xilliga jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo madaxda Galmudug ay sheegeen dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb in jiritaanka Galmudug iyo sii socoshada waqtiga u dhiman ay tahay mid ku madlan heshiiska ay dhowaan wada gaareen maamulkii gobolada dhexe oo madaxweynaha u ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadda ah madaxa xukuumadda Galmudug iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilligaasi ahaa maamulkii Galmudug ee ku sugnaa degmada Cadaado. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan hadla uu sheegay in doorashada Galmudug ay ku dhacaysa waqtigii ay hore ugu muddaysneed, sidaas daraaddeedna aysan arrinta ay soo saareen madaxdu aysan ahayn wax la qaadan karayo loona baahan yahay, sida uu sheegay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda ugu sarreysa Galmudugba ay qayb weyn ka qaataan sidii Galmudug loo badbaadi lahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Xarun lagu kaydinayo dhiigga ayaa waxaa laga daafuray isbitaalka guud ee Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Munaasabad lagu daafurayay xarunta kaydka bangiga dhiigga ayaa lagu qabtay barxadda cusbitaalka Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwo shubaya dhiigga lagu kaydin doono xaruntaasi. Munaasabadaasi ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee Ceerigaabo, Axmed Yuusuf, oo ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulshaweynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulshaweynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano. Ahaanna reer Sanaag waxaan leeyahay caafimaadka iyo qaabka loogu shaqeeyo sida loo horumariyo runtii aad uma naqaana, aynu aad u darisno. Qof kasta oo caafimaad qaba waa bukoonayaa, qof kasta oo nooli waa dhiman doonaa. Aynu xaaladaha caafimaadka si toosa uga warhayno.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed ayaa isna dhankiisa ku booriyay bulshada iyo dhalinyarada gobolka Sanaag inay dhiigooda shubaan si ay uga faa'iidaystaan dadka xanuunsanaya.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmaddaydu ay tahay oo aan gudbinayaa dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaad ah ay dhiigga ku bixiyaan. Jaamacadaha, ardayda, cid kastoo bulshada ka mid ah inay yimaadaan looga shubo. Waxyaabahaan ogay waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaalaan, waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga tallaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo. Ugu dambayn waxaan mahad u soo jeedinayaa maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo oo dhiirigelin iyo garab istaag garab taagan. Waxaa kale oo mahad iska leh Ilaahay sukadiyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka iyo shaqaalaha cisbitaalka, kuwaasoo har iyo habeenba isku dayey in ay muddo yaro kooban dareemada noocan oo kale ah inay soo abaabulaan ama ay sameeyaan, inay furaan, insha Allah bidmila kariim.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan xarunta cusub ee kaydka bangiga dhiigga ee Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa aftalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba mar baa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba u wanaagsan yaho. Anugu waxaaba odhan labaaba iska sunne lixdii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiiri gelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxaa xilalkii uu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha magaalada Berbera iyo maareeyihii hore ee xilkaasi laga qaaday. Warbixin warkaan la xiriirto waxay noo soo diray Qadar Xeefo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera iyo maareeyihii hore. Munaasibadan xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Axmed Aadan Ismaaciil oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay.
Howlo culculus oo balbalaaran baa naga soo maray wakaaladda intii aanu joognay maamulka iyagii hore. Wax fara badanna runtii way noo qabsoomeen. Waxyaabaha noo qabsoom haddaan ka taataabto waxaa ka mid ahaa magaalada Berbera imika waxaa afar ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar.
Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera Salebaan Cabdilooliyo ayaa bulshada reer Berbera ka codsaday lala shaqeeyo.
Horumarka gobolka ka socda iyo midowga inaan qayb ka noqdo diyaar baan ahay. Cid kastoo wada shaqayn naga dhexaysana waan soo dhaweynayaa, waan la shaqaynayaa si daahfuran oo run ahaantii daacadnimo iyo kalsooni ku jirtaan ula shaqayn doona insha Allahu tacaala. Maanta nin baa fadhiya, berrina nin baa iga dambayn doonaa. Waxaan ku kalsoonahay in sidii isaga loola shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan isaguna idinla shaqayn jiray inaan aniguna saaxadda aan idinku saabiiray aan idinla shaqayn doono.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, duqa degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil ayaa duco iyo dardaaranba isugu daray maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera, maareeyihii horena ku ammaanay muddadii uu la soo shaqeeyey.
Maarey, waxaa kugu soo foolle laba howladood culus oo waqtigan mawsinkan aad hawsha la wareegtay. Mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada iminka soo gelaya, ka labaadna waxa weeyaan rabdaankii iyo mawsinka xoolaha.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan jeclahay inaan maarayaha cusub ku soo dhaweeyo. Maarayihii ka horreeyey 3 ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad 4 ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomana uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah.
Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo ee biyaha ah ma aha mid fudud. Waa hawl dareenkeeda iyo culayskeeda wada leh ee shaqo, waayo cidda joogta baahida biyaha Berbera cidda taaganunbaa dareemi karta waajibaadka shaqeeya meesha yaalla. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo aan ogahay kolley maareeyihii hore culayskii haystay. Aad iyo aad baan maanta runtii ugu hambalyan heerku soo gaarsiiyey.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaa nasiib wanaaga hadday heer qaran tahay iyo heer gobol iyo heer degmo in laga wada shaqeeyey oo laga wada qayb qaatay soo kordhinta ilbiyoodka cusub ee magaalada Berbera. Waa guul qaran taas, guul degmo maaha, guul gobol keliya maaha, waa guul qaran. Ammaanta koowaad waxaa le madaxweynaha qaranka oo runtii suurtogeliya inuu jideeyo siyaasad horumarin biyood oo qarankani u ay doona haddii la idhaahdo. Waana wax hareeraha in laga wada joogo ay tahay, waayo Berberi waxay u baahan tahay ilbiyood joogto ah oo la hubo boqolaalka sane soo socda inuu maarayn doono nolosha dadka reer Berbera haddii la idhaahdo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Siduu daabacay wargeyska Nairobi News, sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan una dhashay Kenya ayaa la tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa 40 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay weerar dhanka cirka oo Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa aaminsan in hogaamiyahan oo lagu magacaabo Axmed Iimaan uu mas-uul ka ahaa weerarkii 15-tii Janaayo sanadkii 2016-dii ka dhacay Ceelcadde, halkaas ay ku dhinteen ciidamo badan oo Kenyaati ah. Hogaamiyahan ayaa sanadkii 2012-dii dowladda Mareykanka waxay ku dartay liiska hogaamiyeyaasha argagixisada ay doondoonayaan FBI-da.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey shirkad adeeg bilaasha ka hirgelisay gobolkaasi. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Shuceyb Kingish.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Cali Shabeel oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ayaa si wada jira shahaado sharaf ugu maamuusay mulkiilaha shirkadda Somaliland General Workshop Mukhtaar Cabdi Rabadaan, kaasi oo adeeg midabka bedelid iyo hagaajin isugu jira islamarkaasina lacag la-aan ah ku deeqay gawaadhida kala duwan ee ay ku howlgalaan ciidamada ka howlgala gobolkani Togdheer. Ugu horreynba barasaabka gobolka Togdheer ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey mulkiilaha shirkadani, isagoo ku guubaabiyey inuu dardargeliyo ka shaqaynta arrimaha bulshada.
Sida uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdirabadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliiska Maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, sarfis gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo booliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Ganacsatada kalena saasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii shaqada wanaagsan ee muwaadinimada ee u baahan in lagu daydo ee uu qabtay booliiska gobolka Togdheer.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel ayaa isaguna dhankiisa carabaabay in shirkadina ay ku mutaysatay shahaadadani ka shaqaynta danta guud.
Guddoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somalilan. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadada si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ee wanaagsanayd.
Ugu dambeynna mulkiilaha shirkadani adeega lacag la'aanta ah u fidisay gawaadhida ay ku howlgalaan ciidamada kala duwan, Mukhtaar Cabdi Rabadaan, ayaa uga mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer dhiirigelinta ay la garab istaageen, waxaanu sheegay in isaga iyo shaqaalihiisuba ay u taagan yihiin ka shaqaynta danta guud.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda ay wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an intaa iyo inka badan baltale.
Golaha Wakiilada Somalilan ayaa maanta sheegay inay dib u casriyeen ku sameeyeen website gaara oo iyagu ay lahaayeen, islamarkaana la gelin doono dhacdooyinka iyo warbixinada golaha wakiilada, lana soo gelin doono ajandayaasha golaha, markaana laga daalacan doono mareegtan ay leeyihiin goluhu. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ka warbixinaya website-kan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku wargelinaynaa inay kala baxaan wararka, isticmaalaan mar walba ay noqoto meel source ahoo ay ku xidhnaadaan. Waa mahadsantii.
Shaqaalaha iyo xildhibaanaduba ay inay isticmaalaan email ku samaysan website-ka golaha, domainka golaha.
Miisaaniyadaha qaranka laga bilaabo 2012-kii ilaa hadda way nagu jiraan. Qaybta xisaab xidhka, xisaab xidhadii annual reportkii golaha la keenay, wixii xisaab xidhka golaha la keenay way nagu jiraan. Qaybta mooshinada, mooshin kastoo golaha la keenay wuu inoogu jiraa. Khudbadaha madaxweynaha annagu waxaanu bilownay khudbaddii Riyaale ayay ka soo bilaabayaan ilaa Muuse, khudbadahoodii Madaxweyne Muuse way noogu jiraan. Riyaale laga soo bilaabay. Warbixinada wasiirada way noogu jiraan, wasiirada inoo yimaada. Doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan, doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan way noogu jiraan ilaa sidii dastuurka. Waxaan ku soo darnay qaybta codaynta oo la gelin doono sida xildhibaanadu u kala codeeyaan iyo magacyadooda. Xildhibaanadu siday u kala codeeyaan codayn kastaba, ama xeer ha ahaade ama ajanda ahaade, waanu samaynay. Waxaana ka bilownay ajandihii maantii dhaweyto aad ansixiseen si aad u kala codayseen iyo magacyadiinii baa ku jira.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ururinta iyo kaydinta xogaha ee la jaanqaadaya hababka casriga ee dunida ayay Somalilan heegan ugu jirtaa sida iyaduna qayb uga noqon lahayd horusocodka dunida.
Maanta arooryadii hore waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadu ah deegaanada Somaliland ka furmay shir ballaadhan oo kulmiyey islamarkaasina ay isugu yimaadeen guud ahaanba maamulka waxbarashada ee gobolada, degmooyinka dalka iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta maxaligii dibadjoog ka ahayd islamarkaasina socday ku dhowaa 5 saacadood ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaanu wax ka weydiinay kulankaasi waxyaabaha uu daaranaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley oo kulankaasi qeyb ka ahaa kana socday gobolka Gabiley. Waxaanu tibaaxay gudoomiyuhu kulankaasi uu daaranaa sidii looga guuri lahaa habkii hore ee loo ururin jiray xogaha goobaha waxbarasho, haddii ahaan lahayd kuwo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahayba, islamarkaasina loola jaan qaadi lahaa habka casriga ee dunida ee tiknolojiyadda ku dhisan.
Kulankan waxaa isugu yimid dhammaan gobolada dalka oo dhan, waxa weeyaan guddoomiyaasha waxbarashada u joogay iyo sidoo kale xubno ka socda xafiisyada qorsheynta ka socda ayaa jooga, sidoo kale xaruntii guud, agaasimihii guud, waxa weeyaan agaasimo waaxeedyadii, sidoo kale hay-adihii qaybta ka ahaa shirkan maanta lagu jiro ayaa halkan ku sugan. Shirkaasi waxa uu daaran yahay waxa IMIS baa la yidhaahdaa, waa Educational Management Information System baa la yidhaahdaa. Waxa waa xogta rasmiga ah ee waxa weeyaan waxbarashada sidii loo kaydin lahaa, dhaatana looga samayn lahaa ayuu shirkaasi daaran yahay.
Marka sidii barnaamijka loo bilaabay lahaa mise barnaamijku wuu jiraa oo la dardargelinaya?
Wuu jiraa, sanadkiiba hal mar baa la sameeyaa. Dardargelin baa markaa in waxa weeyaan berigii hore waxaa lagu samayn jiray dee dhaatooyinka wax fooman baa lagu soo buuxin jiray, laakiin hadda in laga guuro oo waxa weeyaan loo sameeyo database, loo sameeyo databasekaasi centerka guud ee maxaan ku dhahay wasaaradda waxbarashadu ay maamusho, gobolada oo kalena xogaha ay soo gudbiyaan oo kale, sidii awal ay u adkaan jirtay in transportation iyo baabuur lasoo saaro ay u qaadan jirtay.
Dhan kale waxaanu guddoomiyaha wax ka weydiinay wararka sheegaya in maamulada dhanka waxbarashada ee layskugu yeedhay maanta ay sababtu tahay in la ogeysiiyey in guud ahaanba laga guray habkii hore ee markuu dhammaaday imtixaanka lagu shaacin jiray natiijada imtixaanka, gaar ahaan ku dhawaaqida dugsiyada kaalmaha hore ka gala imtixaanka dalka ee loo yaqaano dugsiyada gala top 10-ka, oo ay wararku sheegayeen muddooyinkii u dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ay ku howlanaayeen sida ay u joojin lahaayeen kaalmahaasi lagu dhawaaqayo. Waxaanu guddoomiyuhu kaga jawaabay su-aashaasi.
Arrintaasi koley dee xafiisyada wasaaraddu waxay ku shaqeeyaan waa wareegtooyin bay ku shaqeeyaan. Runtii wixii brobagandeed magaaladaas dhex socdaa waxa weeyaan waxaa ma qaadano, kaliya rasmiya markay waraaq officially soo baxdo unbaa waxaas la yidhahdaa waxaas waa wax jira iyo waxaas ma jira la yidhahdaa. Marka weli wax xogtaa ku saabsan oo anagu aanu haynaa ma jirto.
Ugu dambeyntii ayaanu guddoomiyaha wax ka weydiinay tayada waxbarashada ee gobolka Gabiley halkay marayso, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka muuqatay isbedel dhanka waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Waxbarashadii gobolka Gabiley runtii muddooyinkan ugu dambeeya waa mid aad iyo aad isku soo tartay oo u fiican, taasoo waxa weeyaan ujeeddada iyo qorshaha koowaad ee sanadka ay wasaaraddu ay qaadatay ahaa tayeynta waxbarashada. Taanaga ka duulayna waxa weeyaan waxaanu kormeero joogtaa ku gaalaa bixinaa dhammaan dugsiyada uu ka kooban yahay gobolku ka kooban yahay, oo maantada halka aynu joogno waxa weeyaan ay tiiman kormeer ka midii ay ku kala maqan yihiin degmooyinka gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Tirada ardayda ku jirtaana waxa weeyaan waa 21,000 oo arday ayaa hadda wax ka dhigta. Sidoo kale laba jaamacadood ayaa ka jira gobolka Gabiley ka jira, jaamacadda Timacadde iyo jaamacadda New Generation faraceega gobolka Gabiley. Marka runtii meel aada u fiican.
Kulankan ballaaran ee mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda degmooyinka iyo gobolada dalka ay ku qaateen gudaha magaalada Hargeysa ayaa ahaa kulan guud ahaanba warbaahinta dibadjoog ka ahayd, balse waxaa la isweydiinayaa sababta warbaahinta dibadda looga dhigay, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inaanay kulankani oo keliya lagu soo qaadeen xog ururinta xogaha waxbarasho ee dalka, balse ay ku lamaanaayeen inay jiraan in mas-uuliyiinta ka socda dugsiyada waxbarasho ee dalka loo soo bandhigay in guud ahaanba laga guri doono habkii hore ee loo shaacin jiray imtixaanka iyo sidoo kale dugsiyada kaalmaha hore ee imtixaanka gala. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdikariin, wararka muqbahiyaha caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka degmada Dacarta oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga horumarinta ee Telesom iyo saraakiil caafimaad ayaa waxay dhagax dhigeen mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo degmadaasi. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Saleebaan Cabdi Cali.
Mashaariicdan oo isugu jira dhaaman biyood oo loogu talagalay waraabka dadka iyo dunyada, madarasad quraan iyo cisbitaal lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmada, islamarkaana qaarkood dhismahooda hore looga bilaabay halkaasi, kuwana iminka bilow yihiin, ayaa waxaa dhagax dhigay gudoomiye ku-xigeenka guddida Talasame, madaxa caafimaadka ee degmada iyo xubno ka socday bulshada deegaanka oo maalgelinta mashaariicdani qayb ka ahayd. Ugu horreyn waxa ay xubnahani dhagax dhigeen dhaamamka biyaha oo ka kooban saddex balli oo qodaal cusub iyo dhoobaqaad isugu jira. Waxaana halkaasi ka hadlay Aw Xuseen Fure oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida Talasame iyo Doctoriso Rooda Daahir Cumar oo ah madaxa xarunta caafimaadka ee degmadani, islamarkaana mashruucan uga wakiila hay'ad islaamiya oo maalgelinaysa.
Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib horta Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa howlaha inuu fududeeyey. Maanta waxaynu halkan hawsha inuu nimid inaynu waxa weeyaan ceelashii saddex ceel ay hay'ad islaamigii ay ku deeqday, waxa weeyaan inaynu dhagax dhigno. Ceel isaga iskii baa loo qodayaa. Waxa weeye waxaa la qodayaa ugu yaraan ilaa 50 saacadood. Laba eeloo kalena waxa weeye insha Allah waa kuwa kan ka mid yahay na waan dhooba qaadaynaa, iyagana 40 saacadood insha Allah ayaanu gelinaynaa insha Allah. Marka waxa weeye tan waxa weeye hawshaasi waa ceel isaga waxa weeye imika bilow ah oo la dhammaystirayo iyo laba eeloo la dhooba qaadayna insha Allah.
Maanta waxaan halkan u joognaa in aanu muxuu ahaayey la dhagax dhigo dhoobaqaadkii balliyadii degmada Dacarta qaar ka mid ah. Marka waxaa bixisay hay'ad samafal ah oo islaami ah oo ay dad muxsiniinihi ay nagu soo xidheen. Jasaakumullahu baan leenahay. Halkaad ka soo qaadeen idinkana wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iska leh. Wabilaahi towfiiq.
Mahadnaqaysaa nin ciddii keentay.
Yaa maanta aanu haddii Ilahay midkayga leeyahay iyo halkan laga bilaabaya. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay madaxeega harajiye Rooda yaa noo keentay, wayna ku mahadsan tahay maanta wixii.
Geesta kalena waxa ay xubnahani kormeereen, warbixinna ka bixiyeen cisbitaalka lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmada, kaasi oo dhismihiisu socdo, islamarkaana ay maalgelinayaan qurbajoogta deegaankani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka socda dhisme, dhismahaasoo loogu talagalay in lagu kordhiyo qaybtii hore ee ahayd xanaanada oo runtii nagu noqotay aad meel u yar. Qorshihii hore ee loo dhisayna muxuu ahaaye uu aad u yaraa. Marka waxaa lagu soo kordhiyey ilaa 4 maqsin oo kale iyo 3 suuli. Waxaa ku soo kordhiyey oo bixiyey lacagtaasna qurba joogta, weliba khaas ahaan qurba joogta Ingiriiska joogta, sida aan warka ku hayo. Marka jasaakumullah, kulley hawshu way badan tahay. Waxaa kaloo jira iyadana mashaariic kale oo ah in balliyo la dhoobo qaado oo iyadana dad muxsiniini ay nagu soo kordhiyeen oo muxuu ahaaye ay noo ballan qaadeen in 3 balli, mid cusub oo hadda la qodayo oo horey loo aasay meel aan ku habboonayn ku yaalay iyo 2 kale. Marka iyaduna way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta oo kolley hawshu way fara badan tahay, adduunna qabya kama dhammaato. Darsadii in la yidhi iyadana waa loo samaynaya ciyaalka oo iyaguna dad muxsiniin ay ku deeqeen, iyo masaajidka oo lagu darayo qaybtii dumarka oo lagu darayo. Marka kolley waxaan leeyahay waxba dawladi nooguma ay caawin, waxna noogumay darin. Waxaas waa dadkii deegaanka lahaa iyuunbaa isu tegey oo sameeyey. Dawladdiina kolley gacanteeda waan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta inaanaan haysan xataa wax gaadhi emergency ama ambulance oo aan wax aan dadka ku qaadnanahayn, inkastuu noo ballan qaaday wasiir ku-xigeenku, laakiin ilaa imika waxaan gacanta ku haynaa ma jirto. Halkan waxaa yaala qalab ah kii cisbitaalka qaybtan weliba outpatientkeenii hore loogu talagalay oo ay soo direen qurba joogteenna, oo sariirihii examination bedska la odhan jiray iyo dasbiinadii. Halkan waxaa ku jira waxaaba la yidhaahdo oo qalabka caafimaadka aanu ku gurano oo la yidhaahdo drums. Halkaa waxaa ku jira baby scalekii hooyada markay dhashay ilmaha lagu miisaamayey.
Ugu dambeyn xubnahan waxa ay dhagax dhigeen dhismaha madarasada qur-aanka loogu talagalay in lagu barto oo iyadana laga hirgelinayo magaaladani, taasi oo iyadana maalgelinayaan bulshada deegaanku.
Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa madarasadii ugu horeysay ee degmadan aanu ka bilowno. Dad muxsiniina
Oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayno ama ugu ducaynayno ayaa soo deeqay. Iminka waad aragtaan oo sandaqad dad leeyahayn ayay kusii dhigtaan. Sidaa darteed waa la noo soo oggolaaday iminka saddex qol. Biidnillaahi alkariim way noo sii badan doontaa meelo kaleoo biyo.
Insha Allah waxaan leenahay tolka iyo wixii deegaankaba ah ka soo qayb qaata insha Allahu tacaala, oo wixii ajar aakhiriya adduunkeeda anfacaya waxaan leenahay ka soo qayb qaata insha Allah.
Sandaqadan waxa weeye halkaa ka muuqata gaariga dabadiisa, waxaana leh nin deegaanka u dhashay. Waxa weeye ninkaasaan weydiisanay, khayr Allah siiyo, isagaa noogu deeqay inta ardayda meel loo helayo inay meeshaa ku dhigtaan. Meeshaasna waa sandaqada, waana meel kulul. Markaas saa darteed waxaan leenahay halka soo qayb qaato insha.
Waxaana dhagaxdhigga dhismaha madarasadani si weyn u soo dhoweeyey maamulka madarasada iminka ay ardadu ku bartaan culumta diinta oo ku taala dhisme aad u dayacan oo aan lahayn kuraas ay ardaydu ku fadhiistaan iyo gogol fiican, dayac badanina ka muuqdo. Waa kan macalin Cabdiraxmaan oo ah isagu maamulaha iyo macalinka madarasadani oo sharaxaad ka bixinaya baahiyaha malcaamadani ay qabto, muhiimadda ay leedahay in ay hesho dhisme weyn oo ku filan.
Qur-aankiina si fiican ayay u dhigtaan oo hadda qolada u sarreysaa waxay maraysaa 10kii jus ayay usii dhow yihiin. Waxayna la bilaabay sanadkan, adigu sanadka hadda sanadkiisii bishan hadda aynu ku jirno bisheedii ayaa la bilaabay. Muddadaa yaro kooban ayaa idanka Ilaahay hee meel fiican ayay ku gaadheen. Haddii aan u soo jeesto ama aan ka warramo waxay madrasaddu u baahan tahay, madrasaddu waxay u baahan tahay, sida aad arkaysaan, waa meel jiingada weeyaan, waxayna ku taallaa meel wadaabay ku taallaa. Xaggana waa dukaan baa ka xiga, suuqiina way ku dhex taallaa. Waxaa aada u wanaagsanaan lahaa in halkan laga bedelo oo meel munaasab ku ah hadday tahay xagga tacliinta in la geeyo.
Arbaan Cabdi Cali, SNTV, Hargeysa.
Dhagax dhiganaa madrasadii. Bismillah, Allahu akbar.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland mar uu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee Sonsaf, kaasoo ugu baaqay inay komishanku iscasilaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxayday Sonsof oo ahayd in intaan miidiyaha la isu gelin laga wada tashado kolba halka xaal marayo. Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha Sonsof inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaasoo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda iyo komishinka oo kasoo shaqeeyeyba aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa komishinka doorashooyinku inuu ku aasaasanyay sharci, waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan.
Geesta kale, gudoomiyaha komishanka oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay inuu gudoomiyaha Sonsaf uu baalmaray xaydaabkii sharciga, taasina ay tahay mid laga xumaado, oo siduu hadalka u dhigay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu u baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission wakhtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ada asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn.
Axmed Midnimo, Kalsan TV.
Kormeerkani uu ku jiray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa qayb ka ahaa kormeer uugu kuurgalayo xaaladda ay ku sugan yihiin beeraleydii ay ku dhufatay duufaantii Sagar. Waxaanu labadii maalmood ee ugu dambeysay kormeer ku marayay degmooyinka Baki iyo Xego. Wasiirka ayaa maanta beeraleyda kala duwan ee ku yaala degmada Baki ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda laamaha kala duwan ee degmada Baki.
Iyo degmada Xeego. Waxaanu inta badan kala hadlayay arrimaha beeraha, isagoo wasiirku goob kasta oo uu tego dadka uu kala hadlayay, islamarkaasina farayey fariimaha ku aadan dhinaca beeraha, talooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa beeraha iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dalaga kala duwan ee dadku qotaan. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana uu yidhi:
Runtii safarkaygu wuxuu daararaa oo kuurgalidda xaaladda deegaankan oo ah runtii deegaan beeraleya oo weliba aad uga horreeya dhinaca wax soo saarka xagga geedgaabta la yidhaha ama khudaarta loo yaqaano. Sidaa darteed baan muxuu ahaayey ayaan u soo baxnay inaanu nimaadno degmada Xeego iyo degmada Baki oo aan iyadna maanta joognay, oo aanu runtii si aad u qurux badan labada degmada lanoogu soo dhoweeyey, annaguna aanu wixii aan u sidnayna aanu gaadhsiinay iyo wixii tala ahaa, iyadoo dadweynaha reer Somaliland oo dhan aan ugu baaqayo, maadaama aynu ku jirno bishii saddexaad maanta dhowr iyo labaatankeegii, waa waqti roobaadkii oo waqtiga roobka waa bilaabmayaa, wakaada waqtigeegii waa gaadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan reer Somaliland waa inay u diyaargaroobaan dhinaca wax soo saarka beeraha si aanu wax soo saarkeenu kor ugu kaco oo aanu gacanta isku qabsanno. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka, oo runtii aad ogtihiin sidii madaxweynuhu khudbadiisii maalintii dhowdu ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in khudaarta dhinaca khudaarta 70% aynu sanadkii ugu horreeyey isku filaansho ka gaadhnay. Waxaa iyadna aan jecelnahay in sidaasoo kale sanadada sanadka soo socda iyo sanadada soo socdaba aan iyadna isku filaansho ka gaadhno dhinaca cunnada, oo aan iyadna gaadhno 70% si uu waddankani halkii uu taagnaa hore uga tallaabsado, dadkuna ay u gaadhaan isku filaansho dhinaca raashinka iyo khudaartaba ah. Waayo awal khudaartaba dibadda inooga imanaysay, raashinkiina dibaddu inooga imanayaa. Marka dee waddan labadaa wax walba dibadda uga yimaadaan horumar gaari maayo. Marka shacbigu ha isku tashado, aynu dalkeena wax kala.
Si kastaba ha ahaatee, wasiir Axmed Muumin Seed ayaa isagu inta badan jecel in uu fuliyo siyaasadda heer qaran ee ku aadan beeraha, iyada oo beeruhuna ay yihiin midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ugu talagaleen in dalka lagu hormariyo, islamarkaasina taariikhda la geliyo doorka beeraha ee dalka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ka go'an tahay xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sidii kayd badan loogu dhigi lahaa beeraleyda kala duwan ee dalka, islamarkaasina ganacsiga beeraha kor loogu qaadi lahaa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka ciidanka Yuhuudda ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen magaalada Gaza oo ah dhul ay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo ciidanka Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Waa magaalo ay ku nool yihiin shacabka reer Falastiin oo weli gumaysi ay ku hayaan ciidanka Yuhuudda. Waxaa lagu soo waramayaa in duqeymaha meelaha qaar ay ku dhaceen ay ahaayeen goobo dad rayid ay degan yihiin, waxaana lasoo warinayaa in khasaare kala duwan duqeyntaas ay geysteen. Saraakiil u hadashay ciidanka Yuhuudda waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen amaba gacanta ay ku hayaan xoogga Xamaas, islamarkaana duqeynta ay ku dhaawaceen saraakiil ka tirsan Xamaas, inkastoo Xamaas weli aysan faahfaahin ka bixin duqeymaha lala bartilmaameysaday deegaanada dhaca marinka Gaza. Waxaase dhinaca kala jirin warar faahfaahsan oo weli saraakiisha caafimaadka Gaza ay ka bixiyeen duqeymaha iyo khasaaraha dhabta ay dhaliyeen. Xoogga Xamaas ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in dhowaan duqeymo ay geysteen iyo sidoo kale gantaalle ay ku rideen magaalada Tel Aviv, caasimadda Yuhuudda. Waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen ku dhowaad 7 qof oo ka mid ah muwaadiniinta Yuhuudda. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkan lamida inta aynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idin.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, warkii hore war soo dhaaf. Waa yeelkii baa kacay, wax dheefkiina waa huray, ciidankiina waabiyey.
Indhaha muushatay indhaha.
Ayaantaa
Idila waab qabooba haddaan heli lahay waaba seexa lahay.
Warwarka naga suga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi labadii sano aan madaxweynaha ahaa bil kasta wax waa heli jirteen. 3dii biloodoo u dambaysay in wax si ahaayeen waan ogahay buu yidhi. Wixiinana waad helaysiin haddii Alla idmo. Hadda xalana ciidankii furumaha ka soo baxay baashii waa gaartay.
War ra'iisul wasaaruhu maalin dhoweed wuxuu yidhi ciidanka bil walba mushaarkooda waan bixinnaa. Madaxweynuhuna in 3 bilood si wax ka ahaayeen buu qiray. Marka labadii dalka ugu sarraysay miyaa kalamaan noqday?
War ciidankii Baraawe joogay markay dhaheen annaguna waa baxaynaa, ganacsatadii Baraa waa la hadasha, wixiina annagaa bixinayna hadday dawladda ka imaan waayaana noo joogay dhaheen. Marka waxaan la yaabanahay ganacsatada Bakaare iyo Suuqbacaad joogtaa intaas ma gara waayeen?
Ma gara weynina, Bakaare iyo Suuqbacaad canshuuraa laga qaadaa.
War madaxda dawladda midkii hadlaaba wuxuu dhahaa shacabkaa nala shaqaynayna wax waliba way socon lahaayeen.
War waxaa la yidhi dadku dawlad adeegtiyo dalka maamul hagaajoo danahooda ilaalsha oo colka dhiigga ka daajiya yur tidhaahda dugaagga dayac waa ka dhargeene diyaar bay u yihiin, daklina waa ku baxshaane, iyagaa ah dembiiliya eeddamaa laga daayo.
War militariga waa tii la qanciyey, nabadsuguddii ay weli cabanaya furma ay ka soo baxaan ma haystaan miya?
War furin iska dhaafe, xataa taliya ma leh.
War ciidan aan furin haysan Fahad baa ka mas'uula.
War nabad sugidda furimahooda waxay ahayd guri kasta iyo meel kasta waxa jooga inay ogaadaan. Marka militariga waay waxa furimaha gala, sirdoonkuna xogta cadowga dhuumanayuu ogaadaa.
War madaxweynaha wuxuu yidhi waagaan ra'iisul wasaaraha ahaa saraakiishii joogtay ayaa ka fiicnaad kuwa hadda jooga.
Warkaas micnihiisa waxaan u gartay markaan ra'iisul wasaaraha ahaay ayaan ka fiicnahay markaan madaxweynaha noqday.
Aryaadhaha ciidanka furumaha ka soo baxay mucaaradku lugay ku lahaayeenaa la yidhi. Mugay soo baxeenna geelayba u qaleenaa la yidhi. Kadibaa dawladdu indhaha kala qaadaa la yidhi ay ku soo baraarugta ciidankiiyoo loo adeegaayo. Mugaaska kadibaa waxaa qasab noqota in ciidanka lacagtoori loo geeyo. Mugga waxaan dhihi lahay anigu, ow haddaad qaarashkii qaadateen qaranka ma difaacatiin, haddaad qaarashkii qaadateen qaranka ma difaacatiin. Haye.
Hadday qanceen ciidan qaran waa qasab shaqa inay qabtaan.
War anugu waxaan la yaabanahay waxaa Tooxow Dhuusamareeb ka soo ceyrshay oo Xamar keena.
Yaa Tooxow tifoobow soo jarshe shib naga dheh.
War Tooxow aan ku soo xasuustay wasiir Kharafaan oo wafdi ballaaran hogaaminayaa Dhuusamareeb dig ka yidhi maanta. Waxaana la sheegay inuu shir la galay wadaadadiiyo madaxweyne Xeef oo tusbax weyn wataa u horreeyo.
War goormuu tabliiq noqday madaxweyne Xeef?
War usbijay tabliigka wiinya ijaasilisi. Waryaa warkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Anuu safarka wasiir Kharafaan waxaan ku soo xasuusta midka hadda ka hor uu Baydhabo ku tegey, waana kii Shariif ka saxiixay inuu iska tago. Marka waxaan odhan lahaa war wasiir Kharafaan qoladuu u tagaa xilka waa ka qumaanoo qaabkii weeye Shariife qabiirkeennii caddaaday ama qoolgeliya.
War wasiirkaa ku mashquulin cirbadaha nabad inoo loo xambaarsan yahay.
War waa horuu xaafiiray musmaaradaas indhaha ha naga gelinina, laakiin waxaan u malaynayaa Qoorqoor haddii Qarafaan ugu darsamay inaan meeshaa fadhi u ool.
Warnimiya war mahaytan ani warsiinhaa ay dhegansada dabalkala leey Nairobi alika shiri madawiinagana lafta gareenkowdhe i inti usla tartamaasay musharax hayti ya gabalkaas ka shireen unkureebtana beeshi lihaadna ka jirti osan beesha caalamka unkoradaasan shirkaas may kasaabsanay kasaasanahe obowrowow Mansuur sidii lahan dhiifadi waana koldhow wal hadhiyay warku usuga ee runkusugo. Warroobo xarigiisa hadda ka hor guddoomiya Mursalaa ka hadlay isagoo Baydhabo jooga, wuxuuna yidhi aniga ee Lafta Gareen haddaan soo dayn weyno waa iscasilaynaa, waa ka yidhi. Arrintii miyaa beesha lixaad loo raray haddana iyo caalamka?
War aana hele maalin oo gabalkan rogna arday go'aan ma deeri korta.
Warwar ma haysaane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Axmed Madoobe maantuu Xamar jooga ayaa la soo qabto oo Xasan Daahir Uways iyo Roobow xabsigaa loogu geeyo waa isku dembiye.
Aaga war waxaasi warna maahe, awowgood la gub xaggee baa laga keenay?
War Jeesow baa keenay.
Jeesowna waxaan ku sugi Kismaayo shaalle wuu imaane.
War kalood run ku sugtiin baan idiin hayaa. War waxaa la yidhi bele kadib madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee hore iyo kuwa hadda tegi doona Nairobi ay ku shirayaan, xisbi ay si diyaarsadeen ayayna ku Dhawaaqayaan. Hadda run ku suga warkaas.
Xabbad run ku sugi mayno oo waxaa hore loo yidhi kurus madala caloolay gacansaar ahaa dhaanta.
Maahmaahadiinku ku dheelo Abdulow. Ambuulo maanyafuulka hamaro hayta mushaarikiin karsanga kodhoaleeri.
War adiguba waad ku dheeshaye mira gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyay ahayd.
War baarlamaankii la yidhi kalfadhigu wuxuu furmayaa 27-ka bisha. Shabaq yaraa aawe.
War shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda la yidhi isagaba waa furmayaa aaway.
War nimayow qaraxyadii xaalkoodu waa soo xumaaday.
Afkaaga Allah ku noqo. Baadir gawiileew may garahna ninka sheegta tilay geed nabadeed fidhiinay.
War geedaha laftooda la isugu xirayaa. Jaamacadiina waa la beegsanayaa baa la yidhi. Hadda Allahna badbaadiya cid la dhaafaya lama arke.
War waa huwa inuusan caldheer isqarxinayne yaan ilmaha la dhammayn.
Waryaada kalamaan qaraxyada ay fuliyaan ururada argagixisada ah waxaa la yidhi waxaa 80% lala beegsadaa dadka shacabka ah.
War waxaan la yaabay madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi shabaab argagixisanimaa ka soo hartay miyuusan awal ogeyn.
Warigeed garowsad jawtiisan kuna toydhe madaxweynaga.
War madaxweynaha luuqad official kula hadal.
Isnow isnow.
War islow wasiirka amniga waay.
Ilmayahu ma la maqlay diinberga.
Haa eebba waa ku maqlo haynaa.
Dooshay dheego hayna.
War waxaan la yaabanahay gobolladan webiga Shabeelle maro mar biyo la'aan bay ka cabanayaan, marna daaday ka cabanayaan. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalidu iqooyo qalla jimiya.
Arme ahee afkay raxmada ku tuugdaa rafaadkuna ku tuugaydaa.
War dhibaatada dhan oo haysataa waxa weeye webigii bay qashin ka buuxsheen inay ka qotaanna ma gartaan.
War gobollada dhex may ku wareejiyaan hadday webiga ka faa'iidaysanin.
Wax kastoo aad sheegto Muuse Biixi webigan loo leexin maayo.
Haye goorma gaalka ayaa loo leexihaa.
War Gaalkacyo uma baahna yamaysaa ku yaalla.
War odayaasha Sanaag waxay dhaheen waxaan dhexdhexaadinaynaa Somaliland iyo Puntland.
Hortood jiraba waa.
Mini la yaabo Yaasiinka.
War adigu ma nafbix rabaa aan yaasiimine.
Maxaad u habaaraysaa?
Hee yaasiimin yaasiinku ha ku dhaafe. Waryaa naga dhaafa waryaa durooboo dhacriye.
Kawa satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo.